Waxa weeye qabyaaladda iyo qurunka dhalinyara iska daaya. Dadka social media isticmaala inta bugta waxaa leeyahay maayarka fadeexadda iyo cambaareynta ka daaya. Haddaan imika halkaa dubna aan ku qabanna kamaradan imika iga dubasa aniga, dee waxqabadkiisa waa kaa. Markaa qabiil ma jiro, ninba nin buu taageeraya. Aan adeer naga daaya qabyaaladda iyo cunsurnimada. Madaxweyne ninkana waa 5ta sano soo socota madaxweynaha la dooranaya, Cabdikariin Axmed Moor.
Ma garat? Laakiin dadkan cambaarta dusha uga tuuraya, iyaga dusha cambaarta uga tuurayna, ma garat? Waxaa odhan lahaa caadi iska dhigoo, caadi intaa iska dhigtiin maayirkiini weeyaane.
Dee markii horena annagaa doornay, iminkana annagaa doorna. Dalka iyo dadku wuu u baahan yihin saax, may fahantay? Marka hadda indhiga xiniyaa uga foqan leeyahay.
Anigu reer Burcaan ahay, laakiin reer Hargeysa waxaan leeyahay maayirkiina ilaashada. Annagaa u baahnaan lahayn haddaan helayno oo naloo bedelayo, laakiin
Iminkana Hargeysa daan ka daan waa taa quruxda badan cagaaran, fiidiyada laga soo dubo TikTok ay yaalaan. Markaa iska daaya qabyaaladda, daan keliya muu dhisin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maayirka waa maayirka xaqabadka moogti. Ninka waddada amka arkayna ma garanaysaa quruxda dee maayirkaas magaalada dhirta ku beeray moogti magaalada. Markaa maayirka wax badan maayirka qabtay moogti. Anuu hal mid maayirka faraya moogti, fariin diraya. Waxa weeyaan xeraawrta ma garanaysaa Koodbuur moogti, waddada ku taalla qabyaha baa laga tegey moogti waddada ma garanaysaa waddada. Markaa waddada waxaan leeyahay maayirka waxaan fariinta faraya waxa weeyaan waddada ha dhamaystiro. Dee xuquuqda waddooyinka leedahay waa inay waddadaas yeelataa lanay. Markaa maayirku wax badan ayuu qabtay. Maayirka waa in mar walba la soo dhaweeya baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Dadkan le maayirku daantiisii khaas u isticmaalkiisa ee cambaareyn.
Anu horta waxaan leeyahay dadku inay xagga xag dhinacan qadan eegaan maogta maaha. Maayirku imika lixda magarasa, lixda xaafadood magarasa Hargeysa ku yaalla. Maayirku wadooyin buu sameeyey mogti. Imika Jigjiga waddo sameeyey, xaggan lafta wadooyin buu sameeyey oo dhowr wadooyin buu sameeyey magarasa, xawaalo waddo sameeyey. Markaa maayirku waxbuu qabtay, maayirka wax qabadka uu qabtay ha lagu taageero, saasaan leeyahay.
Koley dadkaas dee koley nin raggi waa kii mucaarad la dee, ma garatay? Markaa maayirku waxna wuu qabtay, koley waxna waa u harsan yihiin. Maayirka yaan baalkii alla shaqeeya maayirka. Maayirka caasimaddu waa la arkaa wixii uu qabtay. Halkaa Hargeysa boodhkaa ka kici jiray, boodhka waynu wada garanayna. Marka maayirka lala shaqeeyaan leeyahay, taasumaa lagu kala baxay.
Dadka maayirku le daantiisu dhistay khaasa.
Dadkaasna waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waa dadka xumaanta faafiyo un weeyaan baan u malaynayaa, waxba kama jiraan.
Waxa maayirka loo soo jeedinayo haddaan xagga maayirka soo noqo, liisaa soo noqo, daawan dadka waxaan u arkaa dad iska cambaaraysaa oo dad hadal waxba kama jiraana. Dee maayirku degmada waa kaa dhisay, magaalada caasimadda waa kaa wada oo dhisaya. Dee maxay tahay dee inta u hadhayna? Dee waa nin sii wadayo, nin ka fadhiya ma aha. Dee maxay ahayd tooy? Anuu dadka waxaan ku odhan lahaa maayirka ku dhegan dee in adeer ka fuqa shaqadiisa uga fuqa, isagaa waxaan dhamaystiranaya daantiisu dhista. Taan uma caddayn karo, maayirku daantiisu dhisaan uma caddayn karo. Soo waxaad garatay maa in adeerka caliyo run Ilaahay baa wanaagsane. Dee maayirku haddii la yidhi daantiisu dhistay, dee maxay ahayd toy? Halkaa khalad baan arka. Dee maayirku dhowr degmo oo dhis, shan iyo wax uu dhis soon hubo. Soo waxaad markaa shantaa degmo masagaa yeelanaya, suurtagal bay noqonaysaa saas. Waa nin maayirkii sii daaya ka fogaanananiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Adduunyada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo xabiibkii nebiga ahaa baa macaarad baa lagaga hor keenay oo dad baa ka xumaa. Nebi Maxamed oo wanaag waday baa dad baa ka hor yimiday. Hase yeeshee maantan Maayir Mooge oo ummadda wanaaguu qabtay iyo wuxuu dadka tarayna la wala garanayo, dee in badanoo mucaaradaysaa way iska jiraysaa. Laakiin waxaan leenahay insha Allah waxa weeye Maayir Moogena uu jabi maayo, taana waxba u noqon maayo insha Allah. Hore u soco baanu ku leenahay maayar, annagaa ku garab taagan inta wanaagga jecel, inta maxay hedaanay wax alaala wixii qurux badan eed qabatayba in badan baa raalli kaa. Maayar, hore u socon baanu ku leenahay, waan ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay insha Allah. Waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Maayar Mooge maayar uma qalmi, madaxweyne u qalma. Dee markii horena annagaa doornay, iminkana annagaa doorna. Dalka iyo dadku wuu u baahan yihin saax, may fahantay? Marka hadda indhiga xiniyaa uga foqan leeyahay.
Kale niyo Maayir Mooge kole inta anigu aan jiray kole salaadii casarna wasa qabaay, maayirka ugu waxqabadka fiicnaa aan arko. Anigu reer Burcaan ahay, laakiin reer Hargeysa waxaan leeyahay maayirkiina ilaashada. Annagaa u baahnaan lahayn haddaan helayno oo naloo bedelayo, laakiin waa maayir runtii aad naadir uga ah dhulka Soomaalida. Hore u socdaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa tahay ninkii u qalmiyey caasimadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ugu horeeya maayarku iyo tiimka golaha deegaanka waa golo si fiican u shaqeynaya oo qaranka u shaqeynaya. Maayar Moogana dalkiisu iyo dadkiisu wuxuu qabanayaa. Marka waxa weeyaan waa si fiican looga shaqeeyaa, waana qaranka Somaliland mar walba laga shaqeeyaa oo cashuurta bulshada Somaliland ay soo bixisaa, ay cashuurta waajib lagu leeyahay bixisaa, qaranka loogu shaqeeyaa. Maayar Mooge Waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhdiisa Somaliland uu ka dhigay hodan. Marka waxqabadkiisa qofkana lagu dhaliilo ma aha, waana waxqabadkiisa qofka lagu ammaanaa. Qofka wax dhaliilana waa Somaliland, cid kale ma aha. Marka waxa weeye dhaliisha wixii wanaagsan wax qabana dadka waa la ammaanaa, limidiisa qofka lama qariyo. War Somaliland baan wada shaqaynaye, qaranka hore u soconaya, yaa horumarkiisa iyo
Maraynaya. Dees waxaan leeyahay dadka horta dadka kala barta waan leeyahay, Ilaah ka yaaba si cadaaladana dadka dee ha loogu kala, ma garanaysaa, ha loo kala sheego, ma garanaysaa. Dee qofka waxqabadka kii wax qabanaya iyo kii aan waxba qabanaya haddaynu kala aan isku suun wax ugu tilmaano waa dhibaato, ma garanaysaa, oo middo middo ku taag bay noqonaysaa. Maayar Axmed Moogana waxa weeye dee waa kii loo baahnaa weeye, maayarkii loo baahnaa, madaxweynena waa ku bannaan yahay. Waxaan leeyahay bilicda waad magaalada waad nadiifiso, waad bilicdeedii kor baad u qaadee, halkaa ka sii wad, arrimahana Allah iska leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la dhahaa Maxamed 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 la dhahaa, naanaysa qayla quutaa la dhahaa, ma garatay. Maayirka horta la dhaleecdeynayo, ma garanaysa, ha la iska daayo. In badan buu wax soo qabtay waddanka maadaama uu xilka haystay uu maayirnimada ahaa. Dee dadkan leeyihiin maayirkii sii buneeyay markuu magaaladii dhalo ka dhigay, dee ha ku degenina odhan lahaa, ma garatay. Marka aad maayirkaasow weligaaba isagan baa loo dooran lahaa haddana dee maayirnimada, ma garatay. Dee dhan inaan la daleecalayn, in badan buu wax u qabtay ummadda, in badan buu wax raadiyey waddankii, nabadgelyo iyo barwaaqo bashbash intuu maayirka ahaa oo xilka haystay. Ana waxba kama sheegi karo, ma garatay. Laakiin dadkan cambaarta dusha uga tuuraya, iyaga dusha cambaarta uga tuurayna, ma garatay. Waxaa odhan lahaa caadi iska dhigoo, caadi intaa iska dhigtiin maayirkiini weeyaane, weligiinba jir oo joog intaa odhan lahaydeen baa dhaleecaydiisiin baa odhan lahaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dadkan le daantiisu dhistay maayir Mooge maxaa ka leedahay?
May daantiisi mahaas, waxaas waxa weeye waa fudhafadhaa weeye, miidiyaa la gelinaya, waa la cadeynaya, habar baa halkan ka qoslaysa, ceesaan baa halkan ku qoslaya, dibi baa halkan ku qoslaya, waxa waa laga fiican yahay, ma garatay, ma garatay. Saxan la'aan baa layidhi, siin la'aan sarayn baa ka ron, ma garatay. Marka maayirkan guryahoogu dhisay kan kul waxaas waxa weeyo.
Mooge dadka cambaareynaya de waxaa ka leeyahay maayirka niyaha laga xishoodo, qoomka madaxdeeda caaya ma hagaagaan. Kowdhe maayir Mooge wax halqabad, maayirka wixiisa waxa waa itusay taabsii. Maayir Mooge dadka cambaaranaya waxaan ku cambaaraynayaa inuu xisbi mucaarad u shalay ka soo baxay, uu maanta raacay, uu madaxweynaha taageeray. Waxa weeye qabyaaladda iyo qurunka dhalinyara iska daaya, dadka social media isticmaala inta bugta waxaa leeyahay maayirka fadeexadda iyo cambaareynta ka daaya. Haddaan imika halkaa duubna aan ku qabanna kamaradan imika iga dubasa aniga, dee waxqabadkiisa waa kaa. 2020kii markuu haysay Soltelco waa ka Hargeysa daadku qaatay. Iminkana Hargeysa daan ka daan waa taa quruxda badan cagaaran, fiidiyada laga soo duubo TikTok ay yaalaan. Markaa iska daaya qabyaaladda, daan keliya muu dhisin, cid keliya muu taageerin, ninba nin buu taageeraa. Haddii qabiil qabiil lagu taageeray, Cabdicasiis Cagweyne nin Garxajista wuxuu la socdaa Kulmiye iyo Muuse Bixi buu taageeri jiray. Markaa qabiil ma jiro, ninba nin buu taageerayaa. Aan adeer naga daaya qabyaaladii cunsurnimada. Madaxweyne ninkana waa 5ta sano soo socota madaxweynaha la dooranaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Wayna.